Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum ya ayuha alikhwatu walakhwaat. Waa barnaamijkeenii inoo socday sidee loo soo jiitaa dadka, how to influence people. Waxaan maraynay qaybta generalka, maanta waxaan bilaabaynaa qaybtii shanaad. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa hadiyadda. Hadiyadda waxay ka qayb qaadataa soo jiidashada labada qof dhexdooda ah. Tusaale yar waxaa kugu filan ilmahaaga markaad hadiyad u keentid iyo markaad maalin walba timaado way kala duwan yihiin. Hadiyadda nacnac hadduu yahay xataa ilmahaaga way kugu farxayaan. Xaaskaaga markaad hadiyad u keento iyadoonan ogeyn oo dahab aad usoo iibiso ama waxaanan filinaynin, si aad ayay ku jeclaanaysaa. Maamulkaaga isagoonan ogeyn markaad hadiyad u geliso qaanada oo aad message u dirto oo aad tiraahdo, "Maanta hadiyad ayaan kugu talagalay," aad iyo aad ayuu ugu farxayaa. Rasuulkeen sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Tahaaduu taxaabu," isku hadiyadeeya waa isjeclaanaysaane. Hadiyad waxaad ka qayb qaadataa soo jiidashada dhabka ah ee labada qof ee ka dhexeeya. Intayna badan Soomaali markaan nahay, asxaabta hadiyada iskuma keenaan. Qof hadduu dibadda aado, markuu soo laabanayo inta badan wuxuu xoogga saaraa faamiligiisa, asxaabtiisa. Hadduu wax u keenayana wuxuu u keenaa funaanado iyo waxyaalo yaryar. Weligaa alahaa saaxiibkaa oo qaaliga ah hadiyad oo qaali ah weligaa ma u keentay? Uma keenin. Soomaalidu soo jiidashada keliya waxay siiyaan dadka ayaga wax ka dhexeeya ee wax ka helayaan. Keliya ma aha soo jiidashada dadkaad wax ka helaysid, ee waxa weeyaan qof walba oo adiga connection kula leh, ha ahaado waalidkaa, ha ahaado caruurtaada iyo asxaabtaadaba. Shaqo joog ama aad joogin, meel walbaba waxaa la rabaa inaad soo jiidasho ka samaysa oo soo jiidato qofkii. Si aad usoo jiidato qof kasta, waxaad samayn kartaa hadiyad ayaad u keeni kartaa. Kambaniyada qaar waxay samayn jireen qof shaqaale ah oo shirkado kale u shaqeeya markay rabaan inay soo jiitaan hadiyad ayay u keeni jireen. Hadiyaddaas waxay ka qayb qaadanaysaa soo jiidashada qofka. Markaad maalin walba qofkaan hadiyad siisid, wuxuu sameynayaa, wuu ku imaanayaa, maalin walbana wuu kusoo xiriirinayaa. Xitaa askarta waddada joogta markay tuugada rabaan inay soo maraan, hadiyad ayay siin jireen si ay ugu soo maraan. Waa waddo khaldan, laakiin waxay isticmaali jireen barnaamijka hadiyadda ayay isticmaali jireen. Hadiyaddaas oo ay siinayaan booliska waa hadiyad qaldan, laakiin sida saxda ah hadiyaddu waxay ka qayb qaadataa soo jiidashada qofka. Waxaad isticmaashaan xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Tahaaduu taxaabu," isku hadiyadeyda waa isjeclaanaysaane. Xalqadan halkaas ay noogu egtahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.